Saaxiibayaal, Sadio Mane iyo Senegal waaba iska arkadeenba Masaarida iyo Maxamed Salah. Ciyaarta 1-0 kusoo ilaatay. Sidoo kale tani Manaba go'aamiyey kulankan, wax ka xanuun badan male. Banooni uu darbay mid kamid Senegaliska usoo laabatay, reflection miya meelaha kaga dhacda. Mane darba wuxuu qabadsiiyey, waxaas waa lagu yaqaan Mane afgaliska iyo jooga hoos weligiis dhalin jiray. Ciyaar waxay ahayd tight game Senegal xoog badnaayeen, fursad haddii loo Senegal abuurayeen, laakiin goolkii loo baahnaa ninka odagaa shabaqa gaarsiiy Sadio Mane. Darbadda afgaliskeeda banaanka dhalisha caadi ma ahayn. Maxamed Salah wax uu qabta male caawa. Marmuusha warana ciyaarta dhamaadkeeda hal darba on target sameeyo, goolayaha uu ka qabtay. Masar waxay kusoo galeen kulankan qaab difaac, waxay isdhahayn difaac ugu dhameeya Senegal. Saa darteed markii gool laga dhalisho 10-ka daqiiqa dambe, waxay isdhaheen soo bax, wax raadiyay. Si kasta u raadiyeen, kubadda soo tuura, wax keena, 5 daqiiqa xitaa waa lagu dhameeyey. Marka calaa taxaal Senegal xoog badnaa marka hore la waxaan isdhaha, laakiin Masar ama dhiig isku yeelaan, sababta koobkii waa ka warqabnaa AFCON finaalka 2021 laga qaaday, isaraabkii World Cupka 2022 waa la reebay. Salah marka saaxiibkiisa Sadio Mane ka adag Liverpool wada joogi jireen, caawana kulankii Mane go'aamiyey Senegal. Marka all to the way finalka joogaan hadda, waxay sugan doonaan marka Morocco iyo Nigeria kii usoo baxo. Laakiin nimankan la dhaho Masaarida hadda kadib waa inay dhahaan markii lagu aadiyay Senegalbo, bis bis bis, lama ciyaari karna, sababtoo laga burji adag yahay. Qola kaa burji adagna balaayo waa maalin kasta iska garaacaya. Marka Sadio Mane iyo Senegal hambalyaan leeyahay. Salah iska soo laabo, Liverpool ku baahan. Macsalaama.